Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Man United oo caawa xasuuq ba'an u geysatay dhigeeda Chelsea kadib markii ay ku soo daartay afar iyo waxba ilaa foolku.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo ad ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr ayaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idin leeyahay. Aad baa loo yidhi maanta Ciidul Adxa, dad badan ayaa shuban meel la yaala siday hilib ari iyo hilib loo u cunaayeen ayaa waxaa la yidhi waa la fuuq baxay. Okay, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, anigu adiga maxaan kaa rabaa? Kaama rabi lacag, kaama rabi inaad guri ii dhisto. Waxa aan kaa rabo waa subscribe. Subscribe saar channelkeyga, gambaleelka u furo si aad u noqoto daawadaha mar kasta ugu horeeya ee daawada videoga aan halka kan soo dhigayo. Like dheh oo lacag ma aha, share dheh oo lacag ma aha, oo la wadaag asxaabtaada. Comment xun iyo comment wanaagsan intaba xoraad u tahay, waad soo diri kartaa fariina abateedka u fura. Okay, inta aanan reactionka aan maanta wado aan u gudagelin, maanta waxaa la ciyaaray ama galay maalintiisii labaad Premier Leaguega Ingiriiska. Kulan adag ayaa dhacay maanta markay ahayd abaaraha 6:30 xilliga Muqdisho, 5:30 xilliga Netherland. Man United ayaa gurigeeda Old Trafford waxay ku martigelisay dhigeeda Chelsea, balse Chelsea oo hogaaminaya Frank Lampard oo ciyaaryahaankii hore ee kooxda Chelsea ee ka fadhiistay ciyaaraha una wacda dhanka macalinimada ayaa waxay marti u noqdeen kooxda Manchester United ee Red Devils. Balse Lampard habeen xun ama maalin xun ayay u ahayd maanta. 4-0 ayaana dusha loo saaray. Weliba laba jeer Rashford soo taabtay shabaqa, Martialna waa saddexee, waxaa afaree James, cunug yaroo 21 sano jir ah ku dhashay Swansea, ayaa soo afjaray shabaqa. Marka sidaas ayay Chelsea ku hooleeshay. Okay, taas intaasa ugu gudubno. Chelsea issoo adkeeya ayaan leeyahay. Waxaan wadaa caawo reaction inaan ka bixiyo hees Roma la dhaho, Roman la dhaho, ee uu ku luqeynayo fanaanka ay Soomaalida ka hiilisay kuna fashilmay Bariga Africa kana yimid Waqooyiga America. Waa kuma? Waa Caaqil Yare. Waa fanaan edeb leh, waa fanaan cod macaan, waa fanaan heesihiisii usoo duuba si qurux badan, waa fanaan heesihiisii kasoo shaqeeya, waa fanaan degan. Haddase waana flopga Soomaaliya. Flop ayuu ka naqday Soomaaliya, maxaa yeelay wuxuu ku fashilmay showgii uu ku qabtay magaalada Nairobi. Waa uu haawanayay, wax ka soo qayb galay ma laha. Wuxuu damcay haddane maalinka ciidda ay maanta ku beegneed inuu magaalada Muqdisho show ku qabto, oo wuxuu sheegay in maalinta ciidda uu ku qaban doono show magaalada Muqdisho. Haddana dib ayuu u baajiyey oo wuxuu yidhi arrimo farsamo oo aniga i haysta awgeed ayaan showgaas u baajiyey. Marka waa fanaan flop noqday, waa fanaan ku fashilmay fankiisa, waa fanaan ku fashilmay Geeska Afrika inuu show ku qabto. Haddana kama caasho sida fanaaniinta hore loogu yaqaanay. Waxay imaan jireen Nairobi iyo Muqdisho, xoogaa ay ka heli jireen, way laawo jireen. Balse Caaqil Yare waxaa la leeyahay asigaaba daalac loo raacday. Meeshuu daalac dad u raacan lahaa, asigaaba waxaa la leeyahay daalac loo raacday. Marka hees la yidhaahdo Roman ayaan rabaa in aan reaction ka bixiyo. Meeshay ka fiican tahayna waan ka gudbinaynaa, meesha ay ku xun tahayna waan ka qabanaynaa haddii Allah awoodda le uu ogolaado. Marka noo bilaaba Caaqil Yare iyo heestii Roman.
Rajadayda tan ku raayay rugbarwaaqo.
Maalay ralliyaadii naftu raacday, hadal raxmad la ruxay manka, adna ruxuday nafta ruunay, run ahaantii ku rushaysa, rabbigaytuu iigu deeqay, gogol raaxo ruxudgoolay oo rumaanay ku gureeya.
Horta fanaankan saan hore u sheegay waa fanaan cod macaan, waa fanaan heesihiisii weliba hees kasta uu qaado waa hees ku soo jiidanaysa, waa hees laga soo shaqeeyey. Balse saasay tahay, waxaa haysata ayaan dara ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay caan ku yihiin qofka hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu talent leeyahay iyo hadduu wax badan og yahay. Qofaa wuxuu iska kaa leeyahay, kaasaan banac uraniyo, maxaa ku nacday ninkaas? Waa nin saas, waa nin saas. Markaas jinigeygaa banacabkaas. Waaba Soomaalida halkudhigooda, jinigeygaaba nacab. Wax in malihid ammaan mooye, wax oo macnaha barnaamij oo markaasi lagugu xukumi karo meesha ma yaalaan. Waxa keliya uu qofkaasi ama qoftaasi kuga haysato waa jinigeygaa necab kaas, qofkaas jinigeygaa necab. Marka ninkan barnaamij jinigeygaa necab maahane, wax kaloo lagu haysto male. Marka aan kusii socono Caaqil Yare.
Nafku raacadoodu raaligelisa, adunku jecelo ku riyaaqdo, rafiqaagay raadisaayo oo rumaanay ku riyoota. Nafku raacadoodu raaligelisa, adunku jecelo ku riyaaqdo, rafiqaagay raadisaayo rumaanay ku riyoota.
Nafku raacdo raaligelisaa, rumaane ku raacdo. Caqliyare, aniga Tiiti Cadde ahaan waa ku gudbiyey, ma kugu dhegayay. Wallaahi bilaahi fanaanaa tahay, balse ciladu ku haysataa waxay tahay jinigeygaa neceb. Barnaamij laayaa kugu dhegan. Marka aan kusii socono fanaanka Caaqil Yare iyo heestiisii Rumaan. Heestu waaba iska romantic weye. Afka wax laisku gelinoyaa, meel qurux badanaa heesta lagu sameeyey. Caaqiliyada cod macaan, ereyada waa lagaa diyaariyey. Marka aniga lugaha makaa qabanaay, lugaha makaa qabanaay, waa ku dayha. Maxaa yeelay qofka haddii uu banaanka isdhigo oo wax walbo uu nadiif ka dhigo, waxa lugaha ugu qabatid waa gardaro cad ee Soomaaliyay haliska daayo halkudhigga ah jinigeyga neceb. Marka aan ku sii socono fanaanka weyn Caaqil Yare.
Rixugooley sida roobkuba dhirta rucubiyo ubax ugu raro, isha ruuney kula raaca, hadal raxmad la ruxay manka, adna ruxuday nafta ruunay, run ahaantii ku rushaysa, rabbigaytuu iigu deeqay, gogol raaxo ruxudgoolay oo rumaanay ku gureeya.
Brother, good luck aan ku leeyahay, good luck. Aniga kuguma dhegaaye, good luck. Waa shidan tahay heestaada, way diyaarsan tahay. Adi iyo xabadda kula jilaysana waaye buskud xalwaa ka weyn malliino. Marka Caqliyare, aan ku sii socono. Aniga waa i qanciyey, waa gudbiyey. Idinka idin taalaa. Reer jinigeygaa neceb, idinka idin taalaa.
Nafku.
Raacdoodu raligelisaa, ku jecelo ku riyaaqdo, rafiiqaagay raadisaayo warumaanay ku riyootaa. Nafku raacdoodu raligelisaa, ku jecelo ku riyaaqdo, rafiiqaagay raadisaayo rumaanay ku riyootaa.
Nafku raacado oo ku riyaaqdo, rafiiqeedii noqotaaye, rumaane naftaa rushaysa, laabtana ruxudaayo. Wallaahi fanaan cod macaan, jiliin macaan, edeb ku darsaday, style ku darsaday, cod qurux, meel kasto good lucky aan ku leeyahay, waa ku gudbiyey. Ani waxaan ku leeyahay Tiiti Cadda ahaan, yes, ciddii kugu dhegi lahayd waa cid reer jinnigeegaa neceb qofkaas. Macnaha qofkan waxaani waxaanu ku xun yahay, waxaani waxaanu ku fiican yahay, taas waaye muhiimadda. Balse wallaahi waa fiican yahay, laakiin ani aan ma ka helin, jinnigeegaa neceb. Hor adigu markaa ka helayso, ninkan kuma guursanayo, adigana ma guursanaysid. Inaad ka heshidna muhiim ma aha. Dee gudbi walaalkaa waaye, Americo ka imaado, war meel dheeroo kasoo baxay, wuxuu kugu yimid Africa. Yaa waad ku adkeyseen, waa kahay kharashaa geliseen. Marka waxaan leeyahay sorry, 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 anaa kaa raaligareeyey Soomaali Maxamed. Soomaalidu waa iska xaasidiin intoodii badan, xoogaa yar, xoogaa yaraa dad fiican ah waa la soo ogaaday. Haddii ay la dhihi jiray Soomaalidu waa dad isgargaarta, Soomaalidu waa xaasidiin. Xoogaa yar aa aad u wanaagsan, inta yar waaye waxa wanaagsan, inta xunaa badan. Marka iska dulqaada caqli yare, annagaba dulqaadaa ku joognaa, ma fahamte? Marka adiguna dulqaadan kuu rajeynaa. Videogan intaana kusoo gabagabaynaa. Haddii aad ka heshid like saar, haddii aadan ka helinna aan like saar, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan maaha lacag. Waa ogahay inaad like saaraynin, balse anigu kama daalaya inaan adigu ku dhaho like saar, maxaa yeelay danta tayda ku jirto inaan mar walba adiga ku dhaho like saar. Marka tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin leh guuleysta.